Xuska maalinta cuntada adduunka oo ku beegan 16-ka Oktoobar ayaa waxaa laga xusay magaalada Hargeysa, sida uu kusoo warramayo wariyahayaga magaalada Hargeysa, Faysal Fifa.
Ayday maanta uun ku beegnay 16-ka bisha Oktoobar oo ah maalinta dadweynuhu aqoonsaday inay tahay maalinta caalamiga ee cuntada adduunka, islamarkaana sanad kasta si weyn looga xuso wadamo badan oo caalamka ka tirsan. Tani laga soo bilaabo sanadii 1945-kii waxayd markii ugu horreysay ee hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan dhanka cuntada ay u aqoonsatay maanta oo kale maalinta cuntada adduunka. Wadamo badan oo caalamka ka tirsan oo ay qayb ka tahay Somaliland ayaa saaka si weyn looga xusay xuska maalinta cuntada, waxaana xusitaan gaara mudan in munaasabadda maanta ay ku soo beegantay xilli si weyn diiradda loogu hayo guud ahaanba Somaliland kobcinta dhanka wax soo saarka iyo sidoo kale gaadhidda yoolka isku filaanshaha dhanka cuntada, oo taariikhda markii ugu horreysay muddo ka badan dhowr iyo 20 sano xukuumadda Somaliland ka arriminaysa xilligan u babaadhigtay hirgelinta qorshayaasha ku aadan kobcinta, koruqaadidda iyo sidoo kale tayeynta wax soo saarka dalagga beeraha. Waxaana munaasabadan bilan ee anaankeeda dhicitaan sida qurxon loo soo yeegleelay saaka hirgelinteeda u reebaray mas-uuliyiinta wasaaradda horumarinta beeraha, iyadoona lagu qabtay mid ka mid a howlka Hotel Mansoor ee dhanka waqooyi galbeed ee magaalada Hargeysa. Mas-uuliyiin tiro badan oo xukuumadda ka tirsan, mas-uuliyiinta iyo sidoo kale shaqaalweynaha wasaaradda horumarinta beeraha, hay'adaha caalamiga iyo sidoo kale kuwa maxalliga wadashaqaynta dhowleeyin, ardayda jaamacadaha iyo sidoo kale beeraley tiro badan oo qaarkood soo socdeen masaafo ka badan 500 oo kilomitir ayaa halkan saaka isugu soo biyashubtay si ay dhammaantood qayb uga noqdaan dabaaldega iyo fantasiyaha 16-ka Oktoobar. Waxaana halkaa lagu soo bandhigay khudaarta noocyadeeda kala duwan oo ay si gaara u soo abaabuleen iskaashatada beeraleyda deegaanada kala durugsan ee Somaliland, gobolada Sool, Sanaag, Saaxil, Togdheer, Daadmadheed, Awdal, Maroodijeex iyo Gabiley, oo iyagoo kooxa kooxa u fadhiya halkaa ku soo bandhigay wax soo saarkooda, iyadana si gaara indhaha igula soo jiiteen midhaha stroberiga oo markii ugu horreysay deegaanada Somaliland xilligan lagu tijaabiyey beeridiisa, kana soo go'ay gobolka Togdheer, mid ka mid a beeraha ku yaala gobolka Togdheer. Warshadaha qaarkood ayaa halkaa ku soo bandhigay cuntooyinkii ay farsameeyeen, gaar ahaana warshadda Wadani oo halkaasi ku soo bandhigtay qamadiga iyo sidoo kale galeyga oo la ridqay islamarkaana loo diyaariyey si si fudud ay u isticmaalaan qoysaska iyo sidoo kale shacbiga ku dhaqan Somaliland. Ay markii ugu horreysay noqonayso in xilligan warshado noocani ay dalka yimaadaan. Barbilow waxaa kulanka si rasmi u ibafulay islamarkaana halkaa sharaxaad kooban ka jeediyey soona dhaweeyey marti sharaftii ka soo qayb gashay goobta Dr Axmed Cali Maah, agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta beeraha.
Sidaad arkaysaan, sanadan 2018 ama 2018-kii waxqabadka wasaaradda beeraha dee wax la sheeg sheegaa maahe, de waxaad ka arki karaysaan mashaariicda ay wasaaradda horumarinta beeraha ay fulisay.
Kooxaha maadda qosolka iyo jiridda ayaa halkaa dhankooda ku soo bandhigay maadays ka tarjumaya wax soo saarka dhanka dalagga beeraha iyo kobcintiisa iyo doorka aan la hilmaami karin ee horumarka dalgaadho ay ka ciyaaraan hadba inta wax soo saar ee uu soo goosto amba uu soo saaro.
Cusub iyo waxqabadkeeda kii oo socda oo siidhkii wada oo waxaan ku uri boorkii aan ka xishoonayn oo uu sii sameeyey oon dadkiisii ka xishoonayn oo dadkiisii ka baqanaynin oo boorkiisaa u dhex qaadaya oo siidhkii iyo saracii iyo wax walba walaalsaa u qaybinaya oo dadkiisii jeeda. Allah alla yaa afar kale noogu soo dara oo isagoo kala.
Dhankooda waxayguna halka hadalka isaga dabamaray mas-uuliyiin ka kala socda hay-adaha FAO, ActionAid, World Vision, Geel oo dhammaantood ka mid ah hay-adaha wadashaqaynta dhow leeyihiin wasaaradda horumarinta beeraha.
Waxaan inagu baraarujinayaa wasaaraduhu inay xoogga saaraan waxyaalaha beerada loo qabanayo ee hay-adaha caalamigiina ay doonayaan inay ku caawiyaan.
Wax aan dalkeennaa ka baxayn haba yaraatee horta ma jirto.
Kale isla goobta hadalka isaga dabamaray wasiir ku-xigeenka wasaaradda qorsheynta qaranka Injineer Xuseen Ibraahim Buuni, wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha Saleebaan Yuusuf Cali Koore, wasiirka wasaaradda horumarinta deegaanka Marwo Shukri Xaaji Ismaaciil Baandare. Waxaanay dhammaantood si dhow uga markhaati kiceen doorkaan la ilmaami karin ee wasiirka horumarinta beeruhu ka ciyaaray kobcinta iyo soo noolaynta wax soo saarkii dalagga beeraha oo muddooyinkii laga soo gudbay si weyn meesha uga baxay.
Horumarinta qaranka inoogu jira inaynu shantaas sannadood halkii higtar ee dhulka wax soo saarka ee beeralayda inaynu 20% kordhinno.
Hawl badan buu qabtay, wax badanoo la taaban karuu qabtay, wax badan buu ku soo kordhiyey, wuu hogaamiyey beeraha 27-kii sannadood aynu xorta ahayn.
Bal iska daayo ilaa siidhkii haddii laynala barbar taagayay, de inaynu wax soo saara miyaanay ahayn? Inaynu garab gallo wasaaradda beeraha miyaanay ahayn?
Wasiirka horumarinta beeraha ayaa gunaanadkii munaasabadda si rasmi ah usoo ibaxidhay, isaguna si qoto dheer uga sheekeeyey maraaxilkii ay la soo mareen hirgelinta qorshayaasha ku aadan wax soo saarka dhanka dalagga beeraha iyo ilaa hadda halka ay marinayaan.
Haddii aad aragteen olole ballaadhan oo xoog u socda, ma aha taa macnaheegu inay dadku jaantay waran ay tahay, laakiin waxa weeye waa wacyigelin lagu wacyigelinayo dadku inay dhulkooga wax kala soo baxaan. Marka taa markii la arkay.
Ololihii badnaa ee kambeynkii ee sidii xisbiyada aanu u galnay haddaan nahay wasaaraddii beeraha, aniga wasiir, aniga DG-gayguba iyo laamaha wasaaradduba, dadka qaar wayba yaabeen, waxay siraan xaggee loo socdaa. Marka waxaanu rabnay inay dhammaan nin kastaba uu fahmo in ay dalkan uu wax lagala soo baxa maayna waxa cuntada dibadda inooga imanaya ayna Somaliland anfacayn.
Markii munaasabaddu soo idlaatay, waxaa telefishinka Somali Cable si gaara ugu kuurgalay islamarkaana mikrofoonka la dhex qaaday qaybo ka mid a beeraleyda iyo sidoo kale mas'uuliyiinta shirkadaha xilligan dhankooda qayb dhexaadle ka qaatay kobcinta wax soo saarka dhanka dalagga beeraha. Shirkadda Waddani oo si weyn uga dhex muuqatay munaasabadda ayaan ugu horeyn kala sheekaystay mid ka mid a mas'uuliyiinteeda waxyaabahay soo saaraan iyo sidoo kale ilaa hadda halka ay gaadhsiiyaan wax soo saarkooda.
Waxa weeyaan processing, in wixii waddanku ka soo baxay in la process gareeyo, dabadeedna la package gareeyo, dabadeedna sidaas si delivery lagu sameeyo, dadka loo diyaariyo si isla markiiba u isticmaalaan. Kolkaa waxaanu soo saaraa iminka hadhuurhkii. Hadhuurhkii baan dhowr dhowr nooc u soo saaraa, iyagoo ridqan oo 5-5 kiilooya iyo iyagoo rubuc rubuc u xidhan oo dukaanadu ay ka qaadanayaan. Xaqiiqatan waxaanu ku jiraa wax soo saar aad iyo aad u wanaagsan. Mustaqbalkana waxaanu wadnaa in aanu ku soo kordhino warshadda dhowr nooc oo ka duwan noocan aanu samay.
Degmada Arabsiyo, gobolka Gabiley, waxaan soo saarnaa runtii khudrado kala duwan oo waxyaabaha dalku u baahan.
Magacayga waa Sahra Cilmi Maxamuud. Waxaan ka socdaa gobolka Oodar, gaar ahaan waxaan ka socdaa degmada Baki oo ah beeraleyda ugu soo wax soo saarka badan leh.
Guud ahaana munaasabadda waxay ku soo dhammaatay jawi farxaday ku dhahan tahay. Faysal Maxamed Aadan, Faysal FIFA, TV-ga Somali Cable, Hargeysa.